Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalihii qaaliga channelka ku xiran, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, maanta waxaa ujeedaa sambuuradan diyaarsada. Maasha Allah, wax weyn ay ugu qoran meeshaas. Maalin walba wax le farsamo leh la keena, ma fahantay? Marka baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaanahu watacaala mahadineyna. Ilaahi subxaanahu watacaala jala wacalaa na waafajiyey kheyrka kheyr badan maalmahan oo 10-ka oo Dulxija. Allah naga aqbalo soonkii iyo Qur-aankii, sadaqadii iyo kheyrkii la imaanay. Ciid wanaagsan, kulli caam wantum bikhayr insha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa nabad iyo Allah nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo maasha guul iyo horumar insha Allah, innaga iyo ehelkeena, familkeena iyo ummadda Nabi Maxamed, aamiin. Mararka qaar adduunyadan qofka, subxaan Allah, inaga waan dadaalnaa, ibni aadan ayaa nahay, tallaabooyin ayaan qaadnaa, xirfadda, caqligeena, kartadeena, khibradeena, aqoonteena isku keennaa. Waxaan isku daynaa inaan waxaan sameyno, tallaabo inaan qaadno, mashruuc inaan sameyno. Inkasta oo haddana aan dadaalnay, waxay ma suurtagelayaan. Marka sidaa darteeda qofka ibni aadan dhan waa wada simanahay dhanka dareemaha. Marka waan murugooneynaa, murug ayaan dareemeynaa iyo welwel iyo niijab iyo waxyaabahaas oo dhan. Ibni aadan way ka siman yihiin, waa shay tabiici weeyaan, normal weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaa muhiim ah inaan oo Ilaahay subxaana watacaala Eebe Ilaahay rabbigeena inaan barano magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, afcaashiisa inaan ku barano. Sidoo kale inaan ku barano Rabbi subxaana watacaala aayaadkiisa Qur-aanka ah oo la akhriyo. Isagaa noogu waramayo jannada iyo naarta iyo ummad dadkii hore oo adduunkan soo mareen xaalkii markii Ilaahay subxaana watacaala ateeceen, kuwa Ilaahay ateecay xaalkooda siduu noqday, siduu Ilaahay u abaalmariyay adduun iyo aakhiro. Sidoo kale kuwa Ilaahay ku caasiyey, Ilaahay ku gaalow, sida Ilaahay jalla wacalaa uga u ciqaabay adduun iyo aakhiro. Waxyaabaha qeybkii hore u dhaceen, qeybkii oo dhacayaan, qeybkii dhici doonaan, Qur-aanku Ilaahay kaga hadlay. Marka sidoo kale Ilaahay waxaa lagu bartaa aayaadkiisa oo kooniga ah, isbedelka, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha ka dhacayo adduunka, isbebedelada, ummada, wadama ayaa imaanayo, wadan ayaa qadka ka baxayo, la waaynayo dad. Marka wax badan isbedel, ma fahamta, axwaashan kala duwan Ilaahay subxana wataala isagaa maamulo, isagaa keeno. Waa lagu bartaa Ilaahay cir qaabku Ilaahay cirka u abuuray, tiir la-aan uu taagay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala insaankan cajiibkaa siduu u abuuray, innaga caqligaanu ina dhex dhigay oo cajiibka ah, mashiinkan cajiibka ah. Marka Ilaahay aayaadka kooniga lagu garanaya, haween iyo maalin, roobkii, biyihii lagu garanaya. Ilahay aayad wuxuu leeyahay dhammaadka oo suura Tabaarak, wuxuu leeyahay: "Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa miciin." Biyaha webiyada, ceelasha, wararka, biyaha oo daruurta ku jiraan, biyahaasoo dhan hadday oo dhulka ku cararaanba, dee yaa idin biyo idin keenayo, biyo macaan oo cabtaan oo ku noolaataan? Ma jiraan. Marka Ilaahi subxaana watacaala isagaa maamula koonkan, ma jeedaan? Ilaahi subxaana watacaala din aayadaha kale wuxuu leeyahay, ma aragtaan, qul yaa Muxamed, qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah yaatiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Yani subxaan Allah, qaab cajiib ah oo yani icjaaz iyo oo caqliga dhaqaajinayo, ruuxda taawanayo, Ilaahna la hadlaya. Ilahi wuxuu leeyahay, Maxamed, waxaa ku tiraahdaa, ma aragtaan haddii Ilaahay subxaana watacaala oo haweenkii ka yeelaa haween mugdi oo haween joogta ah ilaa qiyaamihii, qiyaamaha ka dhacaan, dee qof maa keen? Ma jiraa? Ma jira, ma jiro, mayuu jiraa? Ma jiraa qof oo keeni karo iftiin maalin? Yaa ma jiro.
Haddii gabar haddii Ilaahay maalin joogta ka yeelaa, qoraxda macadceed halkan u istaajiya kal cirka kalbarkii, cid keeni karta maa jirto. Haween ku xasishaan, ku nasataan, ku hurudaan? Jawaabtu waa maya. Naxariista Ilaahay ayaa ahaatay inuu Ilaahay haween iyo maalin noo sameeyey, sidii oo haweenkii aan uga xasilno, u seexano, jirkeena noo nasto, maskaxdeena, caqligeena noo nasto. Ruuxda amarka Ilaahay weeyaan. Ma daashaa? Ma daasho, iyadoo iska tagtaa, wal Ilaahay dhankiisa aadaa. Marka sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, yacni makarteen maalintiina waa xaraka weeyaan, waa dhaqdhaqaaq, waa inaa fadliga Ilaahay la raadsadaa, qof walba danihiis uu raacdaa ya. Marka sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Marka naxariistiisay ahaatay haweenkii maalin, taasna waxaa mudantihiin inaad shukrisaan, Ilaahay u shukrisaan. Alxamdulilah, shukr Allah, haween iyo maalin Ilaah noo sameeyey, biyahan Ilaah na siiyey, roobka Ilaah noo shubo, ceelasha Ilaah biyaha noo dhex dhigay, webiyada Ilaah biyahooda keenaa, inaga Ilaah noo abuurtay, koonka Ilaah maamulo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa ayaa cajiib, waxaa ku duugan cilmi badan, cilmi laga salgaari karin, ma garateen, oo qof walba intuu Ilaahay doono ayuu u furayaa. Sidaa darteeda caaw waxaan jeclaystayna oo in yaraan ka hadalno magaca Ilaahay Alxakiim. Subxaana Allah, Alxakiim waa xikmad weeyaan, min alxikma, xikmad ayaa ka imaaday, yani xikma, rajul duu xikma fa xakiim. Ha, yani xakiim waa maxay? Yani fal suubane, qof oo shay walbo meeshii ku habboon uu dhigaa, qof walbo meeshii ku habboon uu dhigaa, waa xakiim. Su-aalaha marka la weydiiyo, jawaab oo macquul ah, qof walba qancisa ayuu dhiibayaa. Markuu kala dooranayo, tii wanaagsan uu doortaa, waa xakiim. Luqmaan Ilaah wuxuu ku tilmaamay xikma. Marka Ilaahay axkam alxaakimiin weeyaan, xikmada dhammaystiran Ilaahayaa keli u sugnaatay. Marka ikhwatii wa akhwaatii, sidaa darteed baaraka Allahu fiikum, kaaliya aan wada eegno si wada jir magacan. Waa kana, maasha Alxakiim jala jalaaluh. Yaan ka hadlaynaa? Waa Allah oo ah Alxakiim. Halkan waa maxay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim saan u qurxan wiil walaalkeen ayaa qoray, maasha Allah, aniga maahan. Waa kana Nabi Maxamed Macow, waa kana Nabi Macow, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Ku salli adiga nabiga, allahuma salli wasalam caleyh. Marka Allah Alxakiim, maxaa kale? Allah qawiyun waaxidun samadun xakiimun wusifta bikulli awsaafi alkamaali. Xakiim ujeedaa aawi ha xakiim, magac Ilaahay Alxakiim. Alxakiim ayaa marka ku habboon maca aal tacriif, alifka iyo laamkan u raacino. Alxakiim ibni aadan waa lagu sifeyn karaa, laakiin Ilaahay xikmada Ilaahay mutlaq weeyaan, yaa mutlaq weeyaan, meel kuma meel ka bilaabato malahan, meel ku dhamaatana ma jirto. Ilaahay xakiim weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, ikhwati wa akhwaati, Ilaahay xaal walba uu bedelayaa. Marmar inaga markaan daalno shay, anaga asbaabaha inaan sameyno waa cibaad weeyaan, in asbaabihii la imaano, aan dadaalno, aan fikirno, caqligiina ka shaqaysiino, yaa sidoo kale qorshe inaan isla imaano, qorshadii aan fulino, tan iyo taa iyo taa, kadibna Ilaahay talada saarano, Rabbiga xakiimka isagaa noo dibiraayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaga goortaan doorano ma ahan, goorta Ilaahay Alxakiim ah noo door ayaa wanaagsan. Sidaa darteed walaalayaal, goorta anaga safarka aan aadna maahan, goortii Rabbiga noo doora wanaagsan. Qofkaan guursanayn anaga dooran maahan, qofka isaga noo doora ayaa wanaagsan. Xilliga guursanayn maahan, xilliga isaga noo doora ayaa wanaagsan. Dhaqdhaqaaq walbo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa jirto oo xikmad ah inuu mu'minka iyo mu'minada aan ku dadaalno salaat alistiqaara. Haddaa maqashay salaat istiqaara waa maxay macnaheeda? Aniga aqoonteeda way gaawan tahay, aragtideeda iska yar, wax qeybka ma garanayo. Allow adigaa xakiima, adigaa qeybka garanayo, labadan tii wanaagsan, labadan Labadan shay, labadan arrimood, kii tii wanaagsan igu aadi, tii adduunya aakhir ii wanaagsan igu aadi weeyaan. Yaa Ilaaha weydiisanaynaa. Marka istishaara, istiqaara yaan iloowan insha Allah. Mar walbo go'aan aan qaadin nolosheena. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.